Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay kadib markii ay liqday badda magaalada Berbera oo ka mid ahaa dalxiisayaasha ka yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marxuumkan oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Caawil Yuusuf ayaa goor gaaban ay badda magaalada Berbera ay liqday, kadibna waxaa meydkiisii loo soo qaaday dhinaca cusbitaalka magaalada Berbera. Naasir Cabdi Maxamed oo ka mid a shaqaalaha bahda caafimaadka ee magaalada Berbera ayaa warbaahinta u caddeeyey inay baddu liqday marxuumkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Naasir Cabdi Maxamed, kana mid ah shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka gobolka Saaxil, waxa aan haddeerto ku geeriyooday badda ilaa 3:15 Ibraahim Cawil Yuusuf oo meydkiisa loo soo qaaday tallaagadda, alaana iminka ku jira. Waxa aan leeyahay dadkan had iyo jeer imanaya badda, badda inta badan waxaa ka dhaca shilal kala duwan, ama lagu geeriyoodaa ama ay haftaan. Waxa aan leeyahay khatartaa iyo riskiga in ay dhallinyaradu ka joogaan, ogaadaanna waxyeeladeeda badda ay leedahay. Waxa uu ka yimi gobolka Togdheer ayay ka yimaadeen, xagga Burco ayay ka socdeen. Marka dee meydkii wuu yaalaa weli, talaagadana wuu ku jiraa. Kolley qaraabadiisii way soo socdaan, ina way joogtaa, sidaan dee warka iminka ku hayo, ina way joogtaa, ina way soo socdaan, sidaa lanoo sheegayo.
Hore ayay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay uga digeen dalxiisayaasha imanaya badda magaalada Berbera inay ka digtoonaadaan khatarta uga iman karta badda. Maxamed Cali Dhuux, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.